Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Abwaa Nimco Hani Botan, inaad soo dhow. Cabdullahi Cilmin Adaraad baan idin wada salaamaya dhammaantiiba. Soo wada dhawaada. Soo dhowo mubahjay. Waan isla kii yara sugayaa barnaamijka, waan gudageli doonaa. Isla kii yara sugaya amaale inaad araad baan kuu salaamayaa. Soo dhowo. Cabdihaaniyo abwaan, aad baan kuu salaamaya, salaan qaaliya. Maxamed Lixlo inaad aradna sidoo kale. Sawjato Cabdirasaaq, adna aad baan kuu salaamaya. Dhammaan hablahayaga iyo nimadaba waa salaamaya. Soo wada dhawaada. Calaykum asalaam. Haa, waa suldaankii bugtiya bagta weeyaan. Xale waa tii suldaan lay doortee. Yaa waa tii suldaan lay doortay. Lawarba miyadan saa ogeyn horta? Caani un baanu isku shubinoo caani waxaan kula erga daay bahalada dhibkooda. Caana anigu ma taagaye. Soo caana uri maayo marka caano laygu shubo. Ilaa iyo xalay ilaa maanta way soo garaacayeeno. Aad baan idiin salaamaya inaad aanu caaniga kugu shubno, aanu suldaan waar wuxuu iska qaraac bay hayde. Reer Guuleed suldaan baan suldaan haystaaye dee balorta suga. Cabdihindiya Hindi Cabdihani ma Cabdihindi baan Cabdihindi miya Cabdihindi baan ani miya Cabdihani baan ani wala waa iska caadi. Cabdihani de Cabdihani ma soo ma waa Cabdihindi. Cabdihanigaa udaa, Cabdihanigaa udaa de fanaankeena weyn baso Cabdihani lama idhaahdo. Wacalaykum assalaam. Soo wada dhawaada. Dabeetana adigu waa laysoo wacay ilaa iyo xalay waa laysoo inaad soo dhowow suldaan aanu kuga caano shubno oo aanu meel ku fadhiisino daasado dhaadheer oo aanu caano boodho kusoo qasnay aanu sidaa kugu hadda ma fahmaysaa? Deetana waxaan kuri waryaadhe soo caano uri maayo markaa caana igu shubtaan ila Ilaahay bay abuurtee, ma fahmaysaa? Markaa laakiin horta yaan suldaan u ahay? Su-aashaasaa isweydiin le. Ma Facebook baan suldaan u noqonaya caqligiin? Barnaamijkaygu caawa aad buu u xoog weyn yahay. Salabaan Cali Gaasow, haddaan wax caayo iyo haddaan wax amaanaba adiga shaqadaada maaha. Waxbaan caayayaa, maxaad ugu difaaci karaysaa? Message baad ii soo qoraysaa ad xalay maxaad igu tiri? Intaad dadka caayadaad carartahay cararaysaa baad igu tiri. Maxaad messageka igu soo qoraysaa? Adalkaa usoo is fadhiisan weyde. Anima manin message loo soo qoraad mood saacaddaa iminkaan fadhiyan wax caayaya. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Jeegaanta suldaankeedaan noqdaa. War balukaadiya. Wacalaykum asalaam. Salada inaadeer. War caawa jeegaanta suldaankeeda ma yahay balukaadiya. Anu waxaanay suldaanka Somaliland baan ahay. Horta suldaanka Somaliland miyaad maqasheen? Suldaanka dadka soo dhalan doona, suldaanka beesha reer hebel, suldaanka guuder. Waniga suldaannimada wax ka sokeeyaan doonto. Ilaa haddaan hadlo waxay odhanayaan suldaankii baa hadlee. War wax suldaanka ka sokeeya ii sheega oo marka wax sidaa laysku idhahdo aan hadlo oo idhahdo maxaad naga doonaysaa meenaanu hidh idinla dhacday doonaysa. Suldaanku waa xabsi caadiya. Yaa war sheerigareeya, sheerigareeya. War waxaan idin weydiiyey Bal ninkan aan soo wacay, suug, ninkan baan wacaya warkaadi intaanan barnaamijkayga iyo dagaalkayga kala bilaabin. Ninkan message buu ii reebay habeen dhawid mogti. Nacam, qadha iyo xerada waad ku sugtay. Waar dee naga qabo. Maxaa naga dahay suldaan noqon mayno. Caawa waan idin karbaashayaa suug horta. Caawa habeenka karbaashka adduunkaan idinku dhufanaya caawa. Maya, maya, wax reer Guulad suldaan ma jiro. Adeer, haddaad khadka soo hagaajiso. Anigaa suldaankii guud ee reer Somaliland ah. Ama aniga idiin sheegay. Suldaanka guud ee Somaliland waa aniga. Suldaan kale ma jiro. Waryaasiin, aad baan kuu salaamay adeer. Soo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Siyaasi da'yar, aqoon-yahan, aad baan kuu salaamaya Yaasiin Axmed Olol, ahna dhalinyaradii cuscuslayda gobolka Togdheer, hormuudkii Somaliland. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhow. Barnaamijkeegu caawa waa laba barnaamij. Marka koowaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambaliy, miyaan cambaareeya mise waan hambaliyeeya? Warba caawa ii sheega, miyaan cambaareeya mise waan hambaliyeeya? Ya ila dadka laftooda waa lala tashaaya. May, waan hambalyeynayna caawa, cambaareyn mayno, waan hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu maanta qaatay. Runtii xaqiiqatan dhabtu waxay tahay in hadalkaa maanta uu madaxweynuhu qaatay uu ahaa hadal loo baahnaa, go'aan geesinimo leh iyo go'aan qof karti badan oo laga heli karo. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay sifaha sharci ee kala dambeyneed. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay guulaha ummaddu ay gaadho. Waxa weeye, haddii aad guulahaaga doonaysid, waa inaad yeelataa go'aan qaadasho. Haddii aad doonaysid guulahaaga inaad aragto, waa inaad yeelataa awood fara badan oo kuu sahli karta wa tallaabada doonto inaad ku dhaqaaqdo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dhaawacyada labada beelood ee ku sugan Somaliland, dhaawacyadoodu sidii uu madaxweynuhu sheegay in xabsiga lagu wada go, la daweeyo, xabsiga la wada dhigo. Taa waan taageersanahay, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kale oo aan madaxweynaha ku hambalyeynaya ama aan leeyahay hore ugu soco, hore ugu dhaqaaq, amar madaxweynena ku fuli inaad samaysid in dhammaan hubka iyo dadka meesha dagaalamayaba la qabqabto oo qoryaha laga wada dhigo, lana wada xidhxidho. Taa waan hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa salaadiyiinta Somaliland ee sida wanaagsan uga hadlay arrinkaa, ee sida wanaagsan maanta u qaadaa dhigay. Runtii iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan in yar idin iftiimiyo. Reer Somalilandow, doorashaynu gallay. Saddex nin baa madaxweyneyaal u tartamayey. Saddexda ninba saddex nin oo reer Shixshixaaqa bay ahaayeen. Saddexda nin ee reer Shixshixaaq waxaa la tartamayey laba nin oo Samaroon ah oo madaxweyne midna madaxweyne ku-xigeen yahay, midna madaxweyne ku-xigeen uu markaa u ordayey cusub, iyo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda Dhulbahante. Ma isweydiiseen doorashadii way dhacday ee maxay Samaroon u mudaharaadi weyday? Muxuu Dhulbahante u mudaharaadi weyday? Ila iyaguba cod baa ka galo, lacag baa ka baxday. Ila inamadoodii bay soo dhiseen oo madaxweyne ku-xigeen bay soo dhisayeen. Xataa isu weydiin weyday. Yaani taasi ahaan wax loo baahan yahay manayn. Maxay Samaroon u mudaharaadi weyday? Intaad annaga maalin walba cay iyo qurin iyo qashaabiir iyo hablaha yaga inaad halkan kaga sheekaysaan aad la soo fadhidaan, maxaad runta isugu sheegi weyday? Intaad maalin walba qabyaalad xiniyo waaweyn halkan noola soo fadhiisanaysaan, maxaad naftiina runta ugu sheegi weyday? Yaa sidee baanu idinka yeelnaa maalin walba iyadoo aad waxaad tihiin inaad maalin walbana caydiina aanu dhegaysano?
Sideeba caqligiinu uu yahay dalka ma idinkaa leh? Dalka miyaan laydinla deganayn oo dalka lahayn? War mudaharaad baad dhigteen oo carruur yararoo maxaysataa baad Burco ku layseen. Maxay Samaroon u mudaharaadi weyde? Maxaa Laascaanood looga mudaharaadi waay? Maxaa Buuhoodle looga mudaharaadi waay? Maxaa Dhulbaanta u mudaharaadi waay? Ila Dhulbaanta waad ogtiin intuu leegyahay. Maxay Samaroon u mudaharaadi weyde? Ya war maxaad dadka ugu kibirtaan horta? Isaaqow, Isaaqow, dalka maxaad ugu kibirtaan oo dadka ugu kibirtaan horta? War dalka waa laydinla leeyay, dalka idinku ma lihidin. Maantana waxaad keenteen inaad dhiiggiina xalaalaysataan Isaaqow. Maantana waxaad keenteen wixii dagaala dhici jiray maalin keliya oo 50 wiili naga dhimatay lama soo sheegin maanta ka hor. Sidee u dhacday? Caqligee weeyaan? War ma dalaad leedihi meesha idin ah? War ma dadaad samaysateen baa idin joogo? War ma madaxweynaha gacanta ku riimsateen oo idinku aad abuurateen baa idiin jooga oo sanan? Ma ciidan idinku aad samaysateen oo gacmaha ku dhoobdhoobteen baa meesha idiin jooga oo aad sida doonaysaan ka yeelaysaan? Waa maxaad ummadda kibirka ugu imanaysaan? Halkana maxaad usoo fadhiisateen? Jeegaantan barakaysan, geeraantan qarafaysan. Waryaa, wax giraan la yidhahdana ma jirto, wax jeegaan la yidhahdana ma jirto. Isaaqoo runta wax sheegaad weydiin. Ummadda waad kibraysaan, ummadda waad kibirka kala tagtaan. Ma fiicna bini aadamka in lagu kibro. Haye, sideeba idinka xaqa idin siiyey inay saddex madaxweyne noqotaan waa maxay? Waa ayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. War waa laga adkaaday de Cabdiraxmaanow. Maxaa danta beed? Miyaanad xisbiga rajo ka qabin? Miyaanad ummaddan iyo lacagtan iyo qarashkan ummaddu ku gelisay miyaanad u naxayn oo u tudhaynin? Dadkani hantidii ka baxday xisbigan ka gashay inay madaxweyne ku arkaan bay doonayaan. Maalin maalmaha ka mid a in la yidhahdo madaxweynihii ka soo baxay xisbiga Waddani bay dadkani doonayaan. Laakiin ma doonayaan maalin walba iyo every day qof la soo fadhiya cay, aflagaado, afxumo iyo been cad. Goormaad beenta daynaysa? Nin weyn oo bidaar le baa tahay oo 90 jira, goormaad beenta daynaysa? Qabyaalad baad waddanka gelisay oo cuqdi baad dadka gelisay oo naxaanaf baad dadka gelisay. Markaasaad halkii maanta aad dadka isu keeni lahayd ee xanafta ka maydhi lahayd ayaad la soo taagan tahay waxaynu u turnay dalka. Dalka umaa turina waa lagaa badiyey. Waxaynu u turnay dadka. Dadka umaa turina waa lagaa badiyey. Waxaynu u turnay Somaliland. Somaliland umaa turina dhulkaad la goysay. Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Maxaad beenta isugu sheekaysaan horta? Haye, haddaad dhiigga Somaliland uu ku dhibayo, Burco dhiig kuma daateen, mudaharaad kama dhaceen, ilaa iyo maantana lamaa taagnaateen. Dabkaa maanta ka baxaya meesha lagu dhahdo labadaa reeroo walaalaa. Cabdiraxmaan oo adaan aaminsanaya inaad mas-uul ka tahay, because waa lagu yeedhay, waa lagu yeedhay. Waxaa lagu yidhi dalka xaalad dagaal buu galay, madaxweynaha dalka ugu sarreeya ku yeedhay. Madaxweynaha maxaad uga jawaabtay? Waan sii socdaaye, Boora baan kusii socdaa. Maxaad dabada isaga tiri? Waxaa la ii sheegay. Adiga ilaa goormun baa la ii sheegay aad ku jiraysaa. Waxaan arkay goormada odhanaysaa. Dadkan goormada wax runa ula imanaysaa. Waxaan indhahaygu qabteen goormada odhanaysaa. Waxaan maqlay goormada odhanaysaa. Ilaa iyo qiyaamaha waa la ii sheegay maad ku jiraysaa. Markaad madaxweyne noqotona waa la ii sheegay. Muuse Bixi inuu Farmaajo la hadlaa la ii sheegay. Waxaan inuu sidan yidhi baa la ii sheegay. War dadkan xisbiga raji ka qabaan, ummadda qalbigooda ha kala dilin. Habaryoon iskuma dooran karto, Somaliland oo dhan baa ku dooran karta. Ka daa ummadda beenta, ka daa beenta. Nimanka reer Baaltoog la fadhiya Hargeysiya Burco laga qaxiyaa oo yaad qaxin kartaan horta idinku? Yaad dishaan, yaad qaxin kartaan? Waayo cidaad qaxisaan yaa inamadan yaryara casiirka nooxaaw aan weligoodba xabad araga duruucda lagaga soo dhoofiyey Somaliland 88 kii 87 kii idinkaa duruuc laydinkaga soo kaxeeyey. Xabadda maxaad ka taqaanaa? Xabadda xanuunkeeda miyaad taqaanaa? War xabaddu xanuun kulul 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 bay leedahay. Xabaddu fulaynimo kulul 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 bay leedahay. Adeer, casiir baa lasoo qaadanaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Hargeysa inaana xaafadda Sheekh Madan inaanan habeen u hooyateen, wallaahi baana gacan libaax sa. Maxaad ummadda beenta ugu sheeganaysaa? Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Ya Waa maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Yaa waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan idiin sheegaya, Facebook inan yaroo live soo gala ama dabada bidaar ha ku lahaada ama dhakada bidaar ha ku lahaadee oo ka hadli kara Somaliland ma jiro. Atisiyon adeer, kama hadli kartid, waxna ma ka samayn kartid Somaliland. I am power of Somaliland. Facebookna anaa ka talay. So sultaankii Facebook anugu mihi ee durriyada Somaliland. Inan yar oo halkaas soo fadhiistay oo ka hadli kara Somaliland, reer hebel baanu ku duulanaya, reer hebel baanu ku duulanaya, Burco laga qaxaya iyo Hargeysa laga qaxaya, Ilaahay baad been u sheegtay oo naftaadaad been u sheegtay adeer. Yaanay timirtu ismariska, roodhida ismariska ayaanay been kuu sheegin, yaanay been kuu sheegin roodhida ismariska. Somalilandna Isaaq ma laha, waa la wada leeyahay. Nin dambo Isaaqa oo halkaa intuu soo fadhiisto Somaliland odhan doona madaxweynaheeda kana iyo annagoo kana iyo annagoo keena, saacaddaa wixii ka dambeeya waa xabsi. Imikaba waan idiin sheegaya anugu, waa digniin weeyaan, digniinteeda u dambeysay weeye. Inamada yarare madaxda halka ka caaya, idina waxaan idin leeyahay, haddaan saacad dambe maqlo idinka oo Somaliland madaxdeeda, walaa suldaan walaa wasiir, afkiina ku taagaya, wallahi karbaashkaan idinku dhuftay iyo bilaahi iyo tallaahi dabadaad Ilaahay baan ku dhartay 7 bilood sidaa ugu gurguran doonta. Soo maad fahmin? Waliba waxaan leeyahay inanka yare nagadaa garaaca adeer, nagadaa garaaca, nagadaa garaaca. Waryaa, 250-ka ama 300 oo ku daawata caybay kugu daawata, laakiin aniga 30,000 ama 100,000 oo qof baa farxad igu daawada oo qosla, oo iyagoo cadhaysan markay yimaadaan iyagoo qoslaya ka baxa. Hadda soomaad fahmin? Oo i dhegaysta oo caqligoodu koraysan yahay oo caqligoodu barakaysan yahay oo aan cay maqal oo aabba la caayaya maqlin oo hooyo la caayaya maqlin oo inan laleeya waxaasaa lagu sameeya aan maqlin oo inan laleeya waxaasaa lagu sameeya aan maqlin. Soomaad fahmin? Waxa i daawada 30 minute markaan ku jiro, waxa i daawada dad ka badan 16,000 oo qof. Maxaa sababay in adiga oo 1 hour and 45 minute caytamaya 250 qof ay kuu soo gasho, ay ku dhegaysato? Iminka for example 42 qof buu ku jira, 2 daqiiqo gudahood shacabkaygu waxay ku gaadhayaan 600 iyo 700. Ma isweydiiseen, inamadiina yaree Facebooka soo gelayo, ma isweydiiseen sababta ay u dhici karto awoodda intan le qofkan inuu intaasoo shacaba yeelan karo? Dee bini aadamku xumaan uma baahno, bini aadamku xumaan uma baahna, bini aadamku wanaag bay doonayaan. Ummaddan runtaa deeqda, ummaddan wanaaggaa deeqa. War Ciidagale muxuu ii geysta aniga? Ciidagala hayaay, war waxaad leedahay Liibaan Samatalis baad leedahay, Ciidagalow sidan baa leeyahay. War maxay ii geysteen? Waxba iimay geysan, cidna waxba umay geysan. Inan yaroo meel ka dharriirina magaca Ciidagale looma caayi karo, waa duriyad. Habar Yoonis, Habar Yoonis, waa maxay ii geysteen? Waa tolkaya, maxay ii geysteen? Niman nala dhashay dee. Anigu haddaan eryaday, haddaan maagaba, aniga la heli maayo cay tolka lagu caayo, halkaa ka odhan maayo never. Cay berriina yaroo qadeedweyne reerkayga ku caayo oo dhiiggu igu kaco, wixii aan anigu ku caytamo marka dib lagu caayo, ee Habar Yoonis lagu caayo, ee Habar Awal lagu caayo, ee Arab lagu caayo, ee Ayuub lagu caayo, soo dhiiggu igu kici maayo, ilaana waan isagahay, dabeetana soo dagaalami maayo. Dee maxay hor yaal oo adigu miyaanadna barin?
Adaaba nagu uriti. That's true. Adeer, cayda Muuse Biixi aad caayayso aday ku dhibaysaa. Adeer, cayda aad salaadiinta Somaliland caayaysa, adeer, adun bay ku dilaysaa. Annaga waxba naga qaadi mayso. Nin baa dameer furo, markaasuu dameerkii barr barr markuu yidhahdo bahal dhusaana ku dara bar bar bar, markaasuu waar hebel bahalka iskaga dar, bahashii baaba ku dishay, dameerkaa saaranay bahashiis dhuusadiisa maxay ka taraysaa buuri. Inaan yaro halkaas fadhiyaya 4 hours calashaan si ay u daawadaan 100 qof iyo 60 qof ya u caayayo ummad dhan oo karaamaysan oo Ilaahay karaameeyey, oo dhibaato aada u badan, oo dhibaato aada u weyn. Waa xanuun. Anugu xanuun baan u aqaana, xanuun baan u aqaana, xanuun baan u aqaana. Waa feres weeyaan, waa wax bini aadamku aanu qaadan karin weeyaan, waa wax maskaxda caadiga ee bini aadamka ee fayow aanay qaadan karin weeyaan. Waxaan anigu u arkaa inuu yahay qofkani mental, qofkan mental baan u arkaa. Teeda kale, Soomaalidu cayda way jecesha, aad bay u cayda jecesha. Iminka haddaan reer saa u yara qandhiifiyo, meel ay inooga yimaadeen kaalay oo sheega. Meel ku soo qabtaa ee ma kuna siyaabay tiri sugaan intaan soo qabtay iyana idinku hurguftay cay waaye. Xoogaana yara cay yad cay Habar Yoonis Habar Jecla yara cay anaa ku sheegay. Caydu waxba ka qaadi maysa labadaas.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Malay malqayaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, ku soco barnaamijka waa ku jirtaaye.
Malay malqayaa? Haa, barnaamijka waan la socday, si fiican baanad u daadahaynaysaa. Dhalinyaradana in wax loo sheego way fiican tahay, inteeda xun inteeda wanaagsanina way malqaysaa. Dee Somaliland maanta hayb hayb iyo abtirsiimo uma baahna. Waxa weeyaan boolshidnimo inaa Somaliland loo kala abtiriyo oo reer fulaan iyo reer ficiista la guro. Waxaan sheegaya dadka Somaliland u abtirinaya, abtira Somaliland uma baahna, way ka gudubtay. Wixii khilaafana weligeed baa la iskhilaafi jiray, weligeed baa dee la hagaajin jiray. Dhexdeennana weligeed bay dee taas uga taagneyd, dee wax uguba maaha. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada inta caqliga u saaxiibka ah inay inta bugto daweyso, sidaa miyaana idin lahayn? Ta labaad waxa weeyaan, dee Somaliland imika cadowgeedu uu badan yahay, cadow badan bay leedahay.
Sax.
Marka inaynu inagu iska dhex faa'iidaysano, inaynu inagu iska dhex bilowno, isku jeesano dee ma aha, oo inagu isku mashquulno oo laabta dee laysu garaaco. War nin walba waa lagu ogi inaad ina reer hebel tahay, dee nina lama dafirsana inuu reer hebel yahay. Ee reer hebelkan ina hor orday iyo laab garaacan iyo laab tumista la iska daayaan idin leeyahay. Weliba siiba ragga, dumar waxba lagama qore, raggaan sheegaya, ragga adag dagaal kala orda Somaliland difaaca, idinkama baahna reer fulani iyo idinka baahan.
Ma la odhan karaa? Ma la odhan karaa? Ma la odhan karaa maanta Puntland waxay soo reerka layidhi kasa la yidhahdo 300 oo wiil iyo hubkoodii iyo tiknikadii baa maanta ay soo direen. Waxay u soo direen magaalada Tukaraq la yidhaahdo.
Haya.
Majeertaanintu ka tira leegayana hubkoodii waa Tukaraq dusheeda la yimaadeen. Habar Gidir sida oo kale ciidan baa uga yimi, Mareexaan ciidan baa uga yimi.
Haya.
Iyada oo laga faa'iidaysanaya dagaalka maanta ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Darar Weyne, ma la odhan karaa reerkaasi adhaxday, labadaa reer adhaxday inaga jebinayaan haddii aan ciidankana wuxuu u baahan yahay gurmad degdega maanta, mar haddii awoodda intaa lagasu subahaysanayso ciidankeena oo ay nagu soo socdaan nimankaas oo caddaan tahay oo meel walba maanta ay ku jireen?
Oo wayno oo maxay inooga jebin waayeen? Maxay inooga jebin waayeen? Waayo inagiibaa isku mashquulnay oo inagiibaa iska faa'iidaysanayno, inagiibaa isxaraasayne.
Sidaan laynooga faa'iidaysanayno adhaxda layno adhaxdaad sheegtaadar Somaliland ba laynoogu imanaya, Hargeysa laynoogu soo gelaya hadday taa noqoto. Waayo caqli iyo maskax baan shaqaynayn oo maskax baan jirin, maskaxdii baa laga abaaroobay, waynu abaarownay inagiiba intaynu abaarownaynu inagu maskaxdeeni isku jeesanay. Haddana cid waliba way inoo soo gelaysaa. Waxa ogaataan inaanay Somaliland dambe jiraynin. Wallaahi ya haddii aan maskaxdiina aydan ka shaqaysin oo aydan idinku isdaynin oo aydan idinku cadowgiina meel uga wada jeesinin. Iminka inaga intaynu isku mashquulaynu nidhi innagiiba islaynayno, annagii reer hebel ashirayno, annagii reer fulaana wadno, annagii reer jeegaan iyo annagii reer garaan. Adar intaad waxaa ka baxdaan baan idin leeyahay. Iyo raggan lifeka ku jira nacnacda haye, sheeka dumarka haye, dumarkuun caayaya, ee hablaha islaameed iyo dadka caayaya, ee hablahoodii caayaya. Dee weliba dee habla islaameed oo kale caayi mayaane, habla isaaqun bay caayayaan ama habla daarood bay caayayaan mise hablaha wiyay caayayaan? Habla isaaqun bay caayayaan.
May.
Waxaan leeyahay nimankan hablacayga ku jira, adeer dee xiniyo Ilaahay ku siiyo qori qaado oo dalkaaga soo difaaco intaad Facebook iyo life ku mashquultay oo orada dalkaaga wax u qabo. Laguma odhanin iminka waa taa la isu kaa soo wada gurtee, xamaamadoodii lasoo gurtee, lagugu soo socdee. Bal iminka wax iska celi intaad reer hebel tahayso. Kulligin reer hebel hebel keliya tihiinba maxaa?
Weliba waxa kale oo jira oo aan anigu ogahay inay ay ka dhaadhacsan tahay Daarood inaanay Habar Yoonis dagaalamaynin ama Garxajis oo dhan aanay dagaalamayn oo Somaliland ku dagaalamayn oo Garxajis lala dagaalamay, sidaa darteedna ay leeyihiin aynu ciidanka ka faa'iidaysano.
War waxaas waa filin. In Habaryooni soo dhiigliina ma ogola in dalkiisa lasoo galo oo Somaliland uu isagu xoreeyo dhiiggiisa ku daatay lasoo galo oo nin lamidi qaato. Nin kale oo maxay tolay ama habar wala ama habar jecliina ma ogola in dhulkiisa lasoo galo. Inagu weligeen baynu islayn jirnay, taana waynu ka gudbi jirnay, laakiin ninna ma ogola. Waxba yaan huuhaa la isku akhriyna Baroonis baa tiri soo galay iyo Cidigala yidhi soo galay. War Garxajisna waa nin Somalilandna, habar walna waa nin Somalilandna, habar jeclna waa nin Somalilandna. Ninna nin waddankiisa ma odhanayo soo gal oo anigu reer hebel baan la colahay. Ee dadkan waxa weeyaan waa laga dhex faa'iidaysanayaayo intii xumayd baa intay media soo gashay anagoo reer hebelada haysa. Dee inama matalaan, maxay idin diiday taas? War dee meel kale aad ka timi, halkaad ka timi aad ku socoto dee ku soco, Ilaahay ha kugu socodsiiyo. Annaga nama tihid, nama matishid. Ninkii wax kala gurayow yaa cirka roob ku og, meesha roob ku ogtay dee inaad raqabaha kaaga da'ey. Maxaa intaa inoo diiday innagoo intaa karaynaa?
Maxaad ugu baaqi lahayd labada reer ciidamadan la dulgeeyey?
Waxaan lee
Maxaad ugu baaqi lahayd madaxweynaha inuu saacado gudahood lagu soo wada afjaro reerkan, si dalka cadow badan baa kusoo socda looga hortago cadowga?
Run ahaantii madaxweynaha Somalilandna waxaan ugu baaqaya ayaan leeyahay in uu ummadiisa hogaamiyo oo ummadiisa uu meel u wada jeediyo oo uu cadowgooda ay iska dhiciyaan ee aan iyagu isku mashquulin. Dadka walaalaha ee dee maanta xanafta yari kaa gaadhayna dee weligeed baa nabar la dhihi jiray oo meel lagu heshiin jiray oo goob la wada fadhiisan jiray ee aan dadka dee laysku sii gubin oo laysku sii boonboonine uu madaxweynaha laftiisa intuu tago uu dhex galo uu dadka uu dee kala hago ayaa loogu talagalay. Dee madaxweynaha waxaa laynoogu talagalay uu kursiga inoo fuulay inuu ina kala hago. Cuqaasha iyo salaatiintana dee waxa inay isku kan huriyaan ama isku kan gubaan ama la dhahaa anaa reer hebel ee qori baan qaadanaya. Dee cumaamadda uma inaan saaran, oo cumaamadda waxaynu u saarana inuu ina hago oo layna kala hago. Dee marka qof ninkiisii hagayayba odhanayo ha la dagaalamo, dee anigu taa khayr uma arko. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Dhalinta meesha ku jirtana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Idinku mar walba wanaagga iyo ilaah bariga badiya, ma aha inaa xumaanta u yeedhataan. All Somaliland waa wada walaalo. Nin nin wax ka badsadaa ama nin nin wax dhaafsadaa ma jiro. Nin walba waddankiisa buu joogaa, nin walbana shaquu haystaa, nin walbana waxbuu ka shaqeeyaa. Kii aan shaqa la haysanna dee maalintiisay u gaadhaysaa. Waxaan leeyahay qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxaa iska reeba. Somaliland waa one only. Marka ha la iska daayo caadifada, caadifada iska saara. Dadka caadifada hayso waxaa ku boorinaya inay caadifada iska saaraan oy waddankooda iyo dalkooda ay ilaashadaan oo ay soo dhacsadaan. Ma aha inay iyagu isku mashquulaan. Dee no more mashquul baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan,
Aad baan kuu salaamayaa.
aad iyo aad baad umahadsantay. Waa arrin aad u fiican, waa inan fikrad wanaagsan oo caqli saliima leh. Waxaa laynagu soo qaaday weerar aada u ballaadhan, waxaana soo qaaday dowladdii Xamar. Inagu Puntland odhan mayno, dowladdii fadhiidka ahayd ee Xamar weerar bay nagu soo qaaday. Ciidamo abaabulan baa meeshii lasoo dhigay. Waxaa ka dhaadhacsan ciidankeena qaranka in laba qaybood loo kala jebiyey oo loo kala diray meesha lagu idhahdo Dee Tukaraqay joogaan iyo allahuma salli calaa Darar Weyne. Xaalad deg deg oo taatika cusub bay dhigteen. Taatikadaasi maanta ciidamada sirdoonka Somaliland waxay ku soo gaadhay inay si deg dega doonayaan inay usoo galaan ciidanka qaranka. Waxaana arrinkaa barnaamijkiisa dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanaynu ka war dhowraynaa berri ama saa dambe ama waxa ku xiga. Ciidankii u dambeeyey ay sugayeen, ciidankii Laylakasuuha, ciidankii Laylakasane maantuu soo gaadhay meeshii ciidamadu joogay. Maantuu ciidankii Laylkase soo gaadhay. Somaydan fahmin? 300 oo wiil bay Laylkasa soo direen iyo baabuur 41 gaadhi oo tignika ah iyo hubkoodii. Soomaydan garanin? De ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo reer Somaliland, ha loo diyaar garoobo. Dalku difaac buu u baahan yahay maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamaya Cimraan kaaga. Horta midi waa mid eh, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u wada cambaareynhayaa dhammaantiin intiina soo gasha, maxaa la yidhahdaa, Facebook, oo weliba beesha Isaaqa ugu horeeya ninka la yidhahda Axmed oo naagaha caaya. Horta waa midi waa miday, cidi idima kala taqaano haddaad Habar Yoonis leedihiin iyo haddaa Habar Awal leedihiin iyo haddaa Habar Jeclo leedihiin. Dagaal hadduu yimaadana waxa weeyaan niman Isaaqaho iyo dooraha la idiin wada yaqaanaa. Marka waxaa nasiib daraa inuu nin weyn inta meel soo fadhiisto uu qabiil caayo, gabdha caayo. Hadalkaasna wuxuu u socdaa Axmed.
Sax.
Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Ilaahay caqli buu isiiyey. Qabiilkuna ceeb ma ahan. Naag Hawiyaa baan ahay. Waxaa foolxumo ah anigu maanta haddaan dadkayga caayo, biri ka maalin maxay ahayd taa maantaan dagaal gelahayo, waxa weeye ceeb bay igu tahay, ma aragtay, hiilkama helahayo, waayo dadkayga baan iska wada fogeeyey. Qofkuna qofkiisuu dadku yahay. Marka kii qaylinayo Axmedka lahaayoo naagaha caynahayay, anugu waxaan qabaa kolleyba nacas buu ahaa, waana nin dhiman weeye. Marka midnimada waxa ku weyseena tafaraaruqa kuma helaysaan. Dagaalkana Ilaahay subxaana qaadir ah ha idinkala qaboojiyo. Laakiin haddii annagu aan kaftano, Soomaali waa istaqaanaa. Soomaali waxay u fulaysan Isaaq iyo Daarood, oodkac baaba isku jaranaysaanba. Haa, dagaal baa soo socda, oodkac baaba Garowa laga jaranhaya iyo saliid iyo timir lasii qaata iyo bur iyo marka annagu haddaan nahay ya.
Faysay, Faysay, berigii dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamayay ee rajiimka ahayd ayaa waxa dhacday dee nimankii markaa jabhadihii baxay, ee jabhado badan baa baxay oo SNM ugu dambeysay. Jabhadaha baxay baa waxaa la arkay iyadoo rag adhiya qalaya, dumar adhiya qalaya, kibis dubaya, wax noocaasa. Iyadoo maanta Puntland laleeyahay 18 sannadood bay maamul goboleed ahayd.
Haye.
Xaqiiqatan meel ka dhac weyn bay noqonaysa, soomaha, iyadoo dariiqa hilib iyo ari lagu qalayo laleeyahay fikrad ahaan arrintaasi dee ceeb aad u weyn oo soo gaadhay Puntland bay ahayd.
Horta arrinkaasi waxay ka mid tahay dagaal xumada bay ka mid tahay.
Laakiin
Haddaad aragto oodkac la jaranayo ee nasiino iyo kulleyba, annagu haddaan nahay beesha Hawiye, dagaalka markaan gelayno AK-47 kutunkuu noo saaran yahay, kamana gaarna annagu oodkac iyo kibis iyo beri maxaa cuni doontaa iyo marka dagaalkan aad oodkaca wada jaranaysaan ya.
weliba iscadday markaan nahay Habar Gidirde. Weliba waxaa tahay de annagoo Habar Gidira dhe.
Maya, annagu Habar Gidir haddaan nahay waxaan nahay iskoorkaan jebinay, marka waa yaabanahay.
Ilyas, Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya mudane.
Marka dhammaantiin War Elyaas Burcaa yimid, Elyaas oo soo dhawow.
Waa reer soo dhowow.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Kolleyba anigu waxaan idiin sheegayaa gabar Soomaaliyeed baan ahay, waana idhibaysaa in la caayo. Maxay ahayd tahay gabdhaha Axmed wiilka la yidhaha meeshaan wuu soo galaa. Axmedow, gabdhaha cayda ka daa. Haddaad caysay gabar, maxay ahayd tahay, Habar Awala adaa iscaayay, gabar Habar Jeclaa haddaa caysana adaa iscaayay, mid Habar Yoonis haddaa iscaysana adaa caayay. Sharaftii Cabdiraxmaan Tuur iyo geesiyaashii iyo wixii baad meel kaga dhacaysaa. Nin aqoon badanna ma tihid, meeshana waad fadhidaayo waa dhabar weyn tahay. Cambaarayn baan dusha kaaga ridayaa, diyaanaha in lagaa qaadana weeye. Teeda kale.
War bilanay Axmed waa mid meesha jooga, sheeko kaa horreysa baan anigu dabada ka haystaa, laakiin ninkaana og waxaan fahmaye, adigu meesha waad ku cusub tahay. Marka anigu dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaan idin leeyahay caydaha la iska daayo, midnimada waxaad ku weyseena tafaraaruq kuma helaysaan.
Dabada u qabo.
Dagaal hadduu yimaadana aniga waxaan aaminsanahay cid idinkala taqaana malaha. Marka midnimadiina ku dadaala. Teeda kale, madaxweynihiina isagoo wadankii qurbaha uusan teginin buu codkii buu leeyahay, diracnimadii buu leeyahay, kartidii buu leeyahay. Anigu maba ujeedoo Muuse Biixi Cabdi waxaa ka caysaanba dad waalan baa tihiinoo waxay caayaan waayeen. Marka macaajis baa idin haya, ma dad waxaa tihiin bargo ah, ma hurdada idinku yar, ma caafimaadkiina ama dhibirkaad la'dihiin.
Aad iyo aad baan.
Anigu madaxweynihiina wax haba yaraatee lagu caayo, wallaahi aniga Muuse Biixi Cabdi uma jeedo, beena kuuma sheegaayo. Anigu gabar Soomaaliyeed baanahay, xaasidna ma ihi. Madaxdana in la caayo anigu waa kasoo horjeeda. Aniga hadda kula hadlaya, madaxweynaha Soomaaliyeed waa Farmaajo. Dowladdeena anigu waa dhaliilsanahay, laakiin ma caayi karo. Qabiilkiisana cay uma quuro, asaga shaksi ahaana cay uma quuro, laakiin xisaab baan la imaanayaa meesha. Waxaan leeyahay Farmaajo, shalay waxbaad ballan qaaday, ballantii kama aadan soo bixinin. Maantii lagu dooranaya ballamaad samaysay, ballamihii kama aadan soo bixinin. Anigu waa qabaa waxaasoo kale in Muuse Biixi lagu dhaliilo, laakiin in la yidhaahdo waa qoti iyo Etoobiyuu ka yimid iyo Etoobiyadu soo dadkii gaagaabnaayo dhulka ku dheganaa maahan. Ninkaan aad u malaysidba maaragtay iska dhalka ee 2 mitir iyo 90-ka ah ee xaragada dhinaca la tuuraya oo isagoo qurbihii aan ka imaanin.
Haa. Sax. Weliba maanta ma daawatay? Maanta ma daawatay?
Ya.
Ma daawatay maanta isaga oo lugeynaya oo macaa askartii gaari weyday oo ina fadal daba ordayo, ummadiiba uu ka dheereeyay sida libaaxa u tallaabsanaya maanta Hargeysa dhexdeeda? Mee ma daawatay videoga?
War anigu ninkaas waxaan qabaa waa libaax, ma fahantay? Muuse Biixi waxaan qabaa waa libaaxa lala xisaabtama. Anigu ma aragtay ma diidani, laakiin inaad madaxdiina iska caysaan oo ninkaa caqliga badan oo ilbaxa intaad haysatiin aad iska caydiin, horta waa ceeb weeyaan. Haddii la diriro maanta dagaal yimaadana cid idinkala taqaana ma lahanin.
Wallahi
Marka waxyaalahan aad ka sheekaynaysaan oo qabyaalada oo lookalka magaadaa dhashay iyo xabuushaa dhashay iyo bataa bataadan joojiya, dad isku duuba noqda, meelna wada istaaga.
joojiya.
Ma fahamteen? Waxaana aaminsanahay qofka nasabka ahay dadkiisa ma caayo, waxaana nasab ahay nasab. Hadda anigu Hawiyaanahay, Abgaal ma caayi karo, Murursado ma caayi karo, Habargidir ma caayi karo, Xawaadlo ma caayi karo, because beri ka maalin waa dadka aan ku tiirsanahay markuu dhib yimaado, ama Isaaq aan la diriro ama aan Daarood la diriro. Marka anigu waxaan qabaa in aan la iscaayin, gabdhahana waaba ceebba in la caayo. Marka Axmed oo meesha waad joogtaa, qurxino kaama muuqan, caqli badanna kuma aadan hadlaynin. Dameer waalan oo guri ku xiran badan aniga agteeda ka tahay. Haddaan ku arki lahaa, Allah igu og, AK-47 baan kaa gelin lahaa qaybta maaragta taranka, qaybta tarankan AK-47 kaa gelin lahaa. Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad.
Maslaxaddana markasta ha laga fikira. Anigu ma qabo Puntland inay dagaalanto, Somaliland inay dagaalanto, laakiin anagu Hawiye haddaan nahay ilaa hadda qosol baan ku maqanaa kibistaan iyo aad dubanaysaan iyo oodka caala jarayo dagaalka iyo filimaantaas maba naqaanaba.
Annaga nalaguma hayo. Annaga nalaguma hayo. Annaga waxaa
Ma idinka heesaa diyaarsateen baa la yidhi, waxay dani keentay iyo idinka heesaa la yidhi.
ma anagu ciidamadeedu waa waxa weeye diyaaradaha wax u keeno oo bilaa hadal. Annagu waa boqortooy yar xagga ka nahay. Ee aad iyo aad baad u mahadsantay Faysa.
Maya, anigu waxaa maqlay, anigu waxaan maqlay idinku heesaa diyaarsateen, laakiin waxaan ka baqayaa Puntlanday oodka caas annagaa iska lahayn inaan cunaha cid kale calafu galay. Ya Galmudug baa iska cuncuni jirtee meel kalaad naga geyseen.
Wallahi
Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa.
duhur cad baa la iska tirtiraya, duhur cad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. War mujaahidkaan idiin soo qabanaya, mujaahidka laftiisana wareysanana. War eeder ha ilaawina baalka yaraa ee dadka wagagac lagu siin jiray. War Shaafici, aad baan kuu salaamaya in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa inan aad u caqli badan runtii. Inantan Faysi qofka caqliga badan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam
Mubaarak Dhaaki, walaalkaygii ii waran walaalo.
Waa khayr ay warano xaaladda ka war.
Wallaahi walaal aad iyo aad baan u fiicanay, maasha Allah. Inantii bartan ka hadlaysay Faise Axmed, inana aad iyo aad aan u taageero oo reer Soomaaliya aad iyo aad baan u taageeraa. Inantan muddaan isu naqaanay niyo baraa bulshada iska naqaanay muddo 10 sanaa waa gob.
Waa duriyadii, wallaahi waa gob iyo bilaahi talaahi Faisa.
Sax sax.
Faisa waa gob, waanana soo dhaweynaya walaashay. Hadalkeeduna waa hadal qiimo leh oo mug leh oo weyn dee.
Sax. Habar gidirtoo dhan ba dee noocaasi.
Ya waanu soo dhaweynaynaa Suldaan, waanu soo dhaweynaynaa. Boonitana walaasha waan salaamaya. Boonitana waxa weeye waa qadaadweynta, waa tagu qadaadka yar iyadan waan salaamaynaa. Hableyna waan soo dhaweynaynaa, hableyna waan soo dhaweynaynaa. Waxay nagu diraysay Saare, nagu diraysay tiri qadaadweyn ku yaqaana.
Sax.
Saare qadaadweyn uma yaqaan, uma naqaane. Saare waa dumaashidayo, waanu jecelnay Saare, dumaashadayda Saare waan soo dhaweynaa, waanu jecelnay.
Sax.
Taa jiraan soo qaadanaya saa ku sii hadalniyo. Niyo waxaan ku idhi, niyo waxaan ku idhi, niyow itaadoo yara cadhaysan baan arkayo durriyadii iyo galay maya lagaa xanaajiyey Suldaan.
Waayahay. Maya ee xalay bay haydo.
Niyow waa niyow jaajarkaba islaan yar baa ila niyow islaan yaroo jaarkaaba jaajarka ila gashato dee telefoonko islaanta ilaan aakhira ugu dira maahaane ya.
Dee hidda hiddi yareed sare u kici jirtay, waxaan la yaabay, ma garanaysaa?
Dhalinyartana inaan isku keenno weeye. Horta dad caytamaya waan arkayay oo dumarka maagayay, durriyadda caayayay. Hableyna inaynu cayno maaha, hableyna inaynu baraha bulshada dhex keenno maaha, inaynu waxaan isku caayano ama isku maagano ama isku dhaliyayno dadka cadowgeyna inay qaataan oo hadhow inagu maagaan inagu caayan waan ka soo horjeedaan horta arrinka.
Nacam nacam.
Waxaan kale aan ka soo horjeedaanaa iminka waxaan arkayay nin kale oo life ku jiray oo caytamayay oo tolka caayayay oo cid kasta ku lahaa waan idin laynaynaa iyo waan idin jabaynaa iyo waxaan doonaan idinku samaynaynaa. Adigu inaad ku dayatid maaha Mubaarigow walaalo, adigu inaad ku dayatid maaha, adu ka roonow wixii caytamaya caytamaan, ayadoo iska qayliso, ayadoo qayliso, ma fahanti?
Sax
Wixii dadkan iyo dadkan kala dilaya duriyada lagu sheegaaba gebigeeda waa 1 milyan, Soomaaliduna waxa weeye 13 milyan, ma fahanti?
sax sax sax.
Halkaa milyane aynu nahay bay cid waxaynoo ogoleen, halkii milyan aynu nahay haddana sii cayno ka waran hadhiya habeen isku cayno baraha bulshada ama meel kasta isku cayno walaalo, miya aad u xumayn?
War dhibaato horta Mubaarak ahaan anigu nin cayaba meesha u soo gala mehe, anigu waxaan ahay suldaan baan ahay, ma garanaysaa?
Adiga waan ku arkay, adiga urtaado weli caytamaya ma arag, laakiin laba yar yar oo ku hadlaya afka beesha Garxaajis oo caytamaya waan arag.
Labadaa nin maya, xalay waxaan anigu aada uga cadhooday oo aan dadka weydiiyey, su'aal baan weydiiyey inanta Habar Awal iyo inanta Arab iyo.
Waa runtaa, waa runtaa walaalo, cid cay ina ka mudan ma jirto. Inaynu iscaynana maaha. Waxaan ma marayno 1994 ma marayno dadku cawaan ahaa oo la isla diri jiray oo la islayn jiray oo odayaashu dadka isku diri jireen. Markaan ku soo noqdo tan dagaalka, dadkan dagaalka in waxaan ku baaqayaa kolley inagoo laba ninoo reer Burcaabaynay 1990 iskuulladii waxaa naga khasaareeyey adeerayaashii baa naga khasaareeyey oo islaayey oo isdilay, ma fahantay?
Sax.
Iskuulladii waa tan la xidhay.
Maalin jimcahana way nagu bilaabeen.
Iminka ninka iminka 2008 ku talinaya aan dagaalano, aan isdillo, aanu dagaalano, aan isdillo oo ciyaalka bugaagta laga qaado, qalimaanta laga qaado, qoryaa loo dhiibo. Ninka anigu yeeli mayno because aniga Burco carruur baa ii joogtaa, adiga ku dhahda Burco carruurtaadi way joogtaa baan malaynayaa. Carruurteena iyo reyn inay wax noo bartaan baan rabnaa, wax ku bartaan inta nolol fiican. In maanta la barakiciyo ay kaynta galaan ma rabno.
Sax sax.
Ninkii ka cabanaya jeegaan baan ka cabanayaana niyow jeegaan tawr wataasee daw tagtay Musabix iyo jeegaantii dadka ka hadlaysa daw tagtay oo dumarka iyo birmagadayda iyo maxaysatada in la maago la caayo waan ka soo horjeedaa anigu.
Sax sax.
Yar yar kan gurbaha soo galay imika waxaan arkayay mid dhega weyn baan arkayay maanta, mid dhega weyn baan arkayay oo Ingiriiska jooga oo Habar Yoonis maahan inta kale oo dhan uu caayay Isaaq, Habar Yoonis maahan inta kale oo dhan inta Isaaq uu caayay. Warnaadna Habar Yoonis keliga waxba noqon maysa, annagu keliga de waxba noqon mayno, laba ninoo de walaalaa baynu nahay.
Sax
Awoogeen maanta ninkii la odhan jiray Isixaaq hadduu kaa arki lahaa wuu toogan lahaaba ama uu xidhi lahaa.
sax sax sax.
Maanta dadka isku diraya, dhalinyartii isku diraya, dhalinyartii kule kaalaya ala isdilo, waa mid bilaatimaa, wuu xiiran yahay, dhaka weyn buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay dowladdii siya, dowladdii Muuse Biixi ra'iislayaal bay keentay Hargeysa, dadkii bay timaa ka xiirayaan. Dee adigu barayo dhan ha feer, adigu timaama ma lihid be, maxaa kaa galay da ra'iislayaashan iyo waxan timaa male? Waa ninka xiiran maata ka xiiran de bilaa timaa, waa nin xiiran oo bilaa timaa, ra'iislayaal buu ka hadlaya.
Waan aqaanaa ninka ninkaas aan in yar kuu sheego, 2010-kii, ma garanaysa?
Sax.
Ayuu ninkaasi soo galay oo abwaanaa tahay oo abwaan meehiye, maxaa lagugu dad baa ii kaa soo diray buu.
Sax.
Markaa magacaa baan ku dhayo, anigu wuxuu yidhi Wartamaa la yidhahdaa, Sheekh Warsame ayaa la ii yaqaanaa buu.
Sheekh Warsame la yaqaanaa buu kuri mise waa la yidhaahaa dee laba labay kala yihiin, magacu labu samaynaya, waa la yidhaahaa iyo waa la yaqaanaa.
Aniga magacayga waa Sheekh Warsame. Dee iminka Liibaan buu sheeganayaa, Liibaan Samatalis buu imika halkan kusoo gala, laakiin
Haa, ma waa jaahil ninkaas, waa jaahil, waa jaahil weyn. Dhalinyarta inaan ka qabano weeye, inagu inteena fiican inta gacmaha is qabsano dhalinyarta wax u sheegno.
magaciisu waa Ninkan anigu waan aqaanay, ninkan anigu waan aqaanay. Waqtigaasna buugaag baan ku daabacay, waxbay daabanaynaadeen iidaa baan ku ninkii sidii baa igu dambeysay, sidii baa igu dambeysay. Habar Jeclo, Habar Awal, war wuxuu reebayo, wuxuu reebayo.
Wuxuu reebaya ma jirto, reerkiisana waa ammaanaya, reeraha kale oo dhanna uu caayaya, uu maagaya. Waxa weeye waa jaahil weeye, waa jaahil. Annagu waan ka cay badanay, annagu waan ka af Soomaali badanay, isagu ina yaroo Hargeysada ku dhashay weeye, Soomaaliga aad uma yaqaan. Annagu weeye ee darradaad ku weydid hablaha duriyadda aad caayaysid, aad qabiil qabiil u caayaysid, waa darro. Ingiriiskana dee waa kula jooga horya.
Sax sax.
Caayin hablaha caayin baanu leenahay. Haddaad dowladda iyo Muuse Biixi iyo dadkaa is haysta iyo jeegaanta iyo waxaad caayaysid sideeda u maago, sideeda daw dhaliil de meelo loogu tagay xafiisiyay leedahay de dowladdu, bilxafiis baa dowladdu.
Sax. Laakiin anigu
Baraha bulshada la soo fadhiisto duriyadda hablahoodii caaya waa wax laga xishoodo weeye.
ilaa imika waxaan garan lahay, anigu ilaa imika waxaan garan lahay dhibaatada inankan haysta. Madaxweyne adigana madaxweyne ku yahay, madaxweyne madaxweyne u yahay Somaliland, ummadda dooratay.
War waa jaahil ninkan oo dhaka weyn buu iska dhigaya, ninkan ciruu sitaa, ciraa u saaranta profilka eeg, cira waa adeerkii, profilku cira u saaran yahay, ciruu duulinaya. Waxaynu qaadan karna maa qabyaalad caadi u wadaa. Iminka waa anagoo dee profilkayga ana soo saarta dee Siilaanyo soo saarta, maalin kasta dee Siilaanyo ka hadla, maalintii Ilaahay soo gada dee Siilaanyo ka hadla. Ay waxaas marka waa shaysa dhaqannimo maaha, maaha xitaa wixii duriyadda dee lagu yaqaanay maaha.
Sax.
Waa dhaqan qadaadweyn weeye, waa dhaqan qadaadweyn weeye. Ninkan oo sheegay qadaadweyn buu wadaa, wax ay duriyaddu ku hadli jirtayna maaha. Dadkan waa dad la soo diray, dad lagu soo dhex diray weeye, dad duriyadda lacag ku qaata si ay dadka ay u kala dili lahaayeen walaalaha.
Laakiin waxaa lay sheegay inuu ninkaa anigu in laga dambeeyo qadaadweyn.
Qadaadweyn baa soo dirsatay, qadaadweyn baana filinkan ka dambaysa. Anagu duriyaday walaaladay uma maagayno, unama caayayno. Garxaaj waa dad tola aan walaalanahay, magaalo wada deganay, meel kasta aan wada deganay, Somaliland wada leenahay, dad wada leenahay. Maanta hadda laysoo dhibaaxo kan u tegayaan ku cararaya waa Garxaaj, aqoonaya hore aragtay kale iyo wixii ka celiya. Isagana haddii la soo dhibaaxo hadda ku imanayo oonaya war wax laga celiyo waa innaka.
Sax.
Soomaali weyntan aynu ku wado 60 sannadood bayn Soomaali weyn aynu joognay. Soomaali weyn dee innaga nigisaantan meedhi jirnay, nigisaantan meedhnaa madaynu Soomaaliya qabano, nigisaantan meedhanaa innaka iyo waxaan noqonaynaa innaka iyo nii sheeg iyo waxa yaryarday, waxa yaryarday yiriisowga isku mid baynu. Madaxweyne kama noqonayno, sharafna kama lihin.
Reer Waajib iyo inagu dee.
Sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga, sharaf dalkaagaad ku leedahay, geesi waxaad ku tahay dalkaaga, geesi waxaad ku tahay Somaliland. Somaliland maanta caayay sidaad leedahay Ethiopian ku daraya iyo way burburaysaa iyo waa la jijibinayaa. Haddaad nin Garxaajisa tahay oo ilma xalaal tahay, Garxaajis oo kuwii dalka daba soo dhintay, daba soo dagaalamay, soo ma?
Nacam.
Waynu iska qabanaynaa, waynu iska qabana weeyaan maagno, laakiin inaku wax caaya aan tolkay u geysan doono ma jirto. Tolkaybu rabaa inuu nagu diro in baraha bulshada la isku qabsado oo meelaha la ismaago la is eriyadu rabaa, ma ogti?
Sax sax.
Marka waxaan leeyahay viewskaagu ama dadkaa ku daawanaya ha dhaafo duriyadda Isxaaqda ha dhaafo.
Anigu waxaan aaminsanahayba waxaan inay arrin qadaadweyn ay tahay oo ninkan Xamar laga soo saarayo oo shidaalka laga saarayo oo shidaalka
De waa arrin qadaad weyn walaal, waa arrin qadaad weyn, waa arrin qadaad weyn. Lacag buu ku qaataa walaal, filinkan lacag ayuu ku qaataa. Waxaana ka dambeeya kuwii awal maxay ahaayeen midnimada qarannimada, waxyaaba noocaasa, dad fara badan baa ku jira iminka.
kuwii berigii dhawaadana soo galay dee.
Daa iminka odaga xitaa futa casar ninka lacag baa xitaa dee xitaa la soo siiyey, reer Somaliland ma oga. Ninkan waa tigir baa laga soo bixiyey, Ukraine buu joogay ninkan, Ukraine buu iska joogay.
Sax
Ukraine baa lagu uri naagaa laga helaa muslim oo Ukrainiya laga helaa waddanka jaamacadda ka soo bartay. Meeshii buu tagay, markuu meeshii tagu naag buu waayeyba, naag isagoo waaye waalan Farmaajo lacag soo diro kuri orda Hargeysa tag, Hargeysa markaa tagtid khalkhali saaqa oo nabadooda ka khalkhali.
sax
De waa kii odayaashoo qadaynaya, waa kii ka duubayey.
sax
Cali Khaliif Galaydh waa nin weyn, waa nin sharaf Somaliland ku leh, madaxduu inoo saaran yihi.
sax.
Cali Khaliif Galaydh oo yaroo beriisa cunaya garow buu ka soo duubayey. Yaa maxaad cunaysaa, maxaad cunaysaa? War adeer naga tag ku lahaa, war naga tag adi saliidda adi kama dhigta, naga tag.
Uu lahaa waxa laga Khayre iyo Farmaajo ku daawanayana uu ku lahaa.
Haa, Khayra iyo Farmaajo wada filinkaa. Duriyaddu ma aaminsana dadka duriyadda la yidhaahaa Facebook waa ka reer miyi, reer miyi bayn ka nahay de Facebook.
Duriyadda waxay soo galaan Facebook, waxaan malanaya intay meelaha soo arkaan, intay in yar laba sanad qoraan, dhuusdhuusaan oo cararaan. Waa dhuusdhuusida laydiga baahno duriyadda iyo Facebook oo meesha laysku haysto, meesha laga duuliyo weeye, laga duuliyo daljacaylkaaga, inaad dalkaaga jeceshay aad tustid.
Sax. Soomaaliya. Anigu waxaan
Amaaley, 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 walaalaysteji, waxaanu kugu baaqaynaa inaad nabadaan ku baaqayno walaal aad qaadatid. Annagu walaal inama walaalada ayaanu nahay, annagu walaal kuma caayano. Nin baa jiray walaalo Axmed sitay uu magaca sitay Somaliland, caayayeyna hablaha sharafta leh ee duriyadda caayayey. Annagu walaal ma caayayno duriyaddii, waa duriyaddii hablaha ayagii baa tihiin, sharaf baad naga mudantihiin. Dee caayin afkayga inaan soo marinaba waa xaaraanba.
Ilyaasow, anigu ballan waxaan ku qaaday ninka Dabcasar la yidhaahdo, waxa igaga xanuun badan ninka Cabdimaalig la yidhaahdo.
Sax, Cabdimaalig iyo kan jooga dee Faransiiska jooga gentleman la yidhaha, isaguna habar jecla sheegta, labadaa ninba laba ay weeye.
Ee kalabka ah, kan isaguna kalabka ah, maantana aan isagoo sawirkii mujaahidkeena ninka la yidhaahdo Janan Ooge maanta iyo Daahir Calas ugu.
Maxaa tiri? Igu soo celi walaal intaa.
Maanta wuxuu soo dhigay gentleman Cadaay walaale oo Daahir Calasow ninkii saddexaad kuma saddex nin buu soo dhigay oo ninka nin buu soo dhigay
Sax, Duqbuqlow.
Dhuqbiqlow miyaa la yidhahdaa? Hebel
Dee waxaan miyaan garanayaa?
waxaan magaca xunee dee aan cidina fahmayn
Waxa maalin baan ku dhaa abtirsoo balaayu galay Duqbuqlow walba qabax qabax balaayo 30 abtirsamaad markuu marayay baan ku war bal waxaan leeyahay waa Soomaaliya eega nimayo. 30 buu maranayay, dibiquluxo dibqalaco balababa kii ka yaraa walaalkii maco eedadii balaayuuna la galay.
waxa
Abtirsamada caadiga waxa weeye Cabdi Cali Faarax, Jaamac Cali Axmed, dee magacyadii caadigeedii la naqaanay Carabta lahayd dee u geli waayo ninkan.
haa, kaas marka kuwaasuu soo dhigay marka labadaa nin Dabcasar, ninkan yare isaguna iminku isu soo daba qabtay mudaawo iska dhaceen way u malaynaya ceeb Axmed Jaja la yidhahda Jarmalka la jooga.
Axmed.
Axmed wuxuu soo qataa Somaliland Page
Haa, waan arkay Axmed Somalilander, waan arkay walaalkii baan isku magaalo joognaa, waan arkay.
Axmed adigu imika way isku dhaceen baan u malaynayaa. Roon yahay imika.
Haa, sax.
Dhigi karaya wuu dhigay, dhigi karayay.
Sax. War maanta maraan live ku jiray baa dadka waxa maagayay oo dadka isku dilayay dad soo qaatay magacyo gooniya oo kule jeegaan ha dhacdo, jeegaan down, jeegaan down, Garxajis baana Garxajis. Labaa soo qabtay, Ilaahay ummadiisba way arkaysa, labaa soo qabta. Waaryaa tahay baan ku uri, balse caddeed ila wadiga lahaa dadka caayaye. Abow aniga ma aniga noo maasuq war adiga abow aniga Habar Yunisaan hayno, Habar Yunista abow, Habar Yunis baan abow hayno. Weligay maba aragba, weligay inta noolaaba maba aragba. Waxay war dadka ina waalaya ee dadka caayaya ee duriyadda isku diraya ee meelaha la taagan caydaya aflagaada la taagan waa faqas, la iska ilaaliya, waa faqas oo dadka awowayaashin eryaday weeye.
Waxay ka mid tahay. Sax.
Dadka awowayaashin eryaday weeye. Amaalay walaalo, anugu duriyadda ma caayo, tolkana ma caayo, mana maago walaalo. 150 fiideo baan soo duubay, 150-kaa fiideo walaalo wada arki doontaa.
Maxay leedahay gabadhan?
Waxaan aniga cidna lacag iguma siiso, laakiin tolkay baan jecelahay anugu.
War iyo saantaada ku jeceshahay baa laga yaabaaye inan
May amaal daa amaal weyna fiican, weyna sharaf leh, weyna adeerteen, waan soo dhaweeyeynaa, soo dhaweeyeynaa.
waa inan ku jecelun waa fahmaya ciyaar.
Laakiin dadku iska wada yara wada qabaayili. Hadday arkaan qof siiroo fiican wax u wada, qofkii waxay odhanayaan qabyaali baaba tiba.
Sax.
Oo horta waxaan ku weydiiyey Mubaarak Dhaakiyow, haddaynu iminka adna halkaaga aad ka soo bacbaclaysay oo taadi jeegaan baan nahay, jeegaan oo Muuse Biixi sawirkiisa soo saaratid, anna halka ka soo bacbaclay ilaa jeegaan baan nahay, Muuse Biixi sawirkiisa soo saarto, huu qofka wax naga qaadaya horta waayo cid ba lacagna kula inaga horta.
Dee cidna lacag inaga qaadi maysa, laakiin kole inagay dadnimo xumayno.
Cidna lacagna kuma le, anagu cidna kama baqayna. Waxaanu dadka heshiisiinaa waa walaalada baanu heshiisiinayna, anagu aanu isku keenayna, aan rabnaa inaanu gacanta isku saarno.
Sax.
Soo maaha walaal?
Dee inagu muhiimadeenu waxa weeyaan waxaanu nahay only one Somaliland baynu nahay, the people, only one Somaliland.
One love, one love Somaliland baynu nahay. Dadka dhalinyarta qaar baa waxay ku jirtaa fikrad ama fikrad qaldan baa ka dhadhacsan oo ah Dadka lifeta soo galaa lacag bay lifeta ku qaataan, lacag bay helaan. Raggan lacag darteed bay waxaan u samaynayaan. Markaas sidaa daraaddeed bay inoo cun yihiin. Warar adeer lacag kama helo. Oo wallaahi yo bilaahi talaahi hal euro kama helo. Annagaa shaqaysano, xooggaygan la soo baxnaa saa, xooggaygan maallaa.
Maya, taas taa horta qofka taa inoo odhanaya waa qof lagu gardaran, laakiin waxa wallahaya anigu ma aqaan Facebook eega lifekayga malihi page uu igu xidhan bahalkayga, malihi YouTube igu xidhan bahalkayga. YouTube waxay geliya nin aanan garanayn baa geliya ayaa YouTube geliya.
War waxaanu garanayn baan YouTube-kana geliyo meelahaas soo mooyin nigisaan bay ku cunaan baan malaya iyo sharabaadda iibsadaan. Maantuna hadalba YouTube bayna geliyaan. Lacag anagu kama helno waxan.
Laakiin laakiin wallahi iga tahay ila iga tahay inaanan aaminsanayn meeshan lacag baa laga helay, laakiin waxaan halkan anigu u soo galaa inaan qadiyadayda iyo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo dadkayga ka difaaco.
Beejaj ma liyan anu xitaa beej ma liiniyo. Dee difaaco aan dagaalamo, dalka aan wada yeelano oo aan dad walaalaabaynahay, dalkan aan mideyno, aan wada yeelano. Raggan maanta dadka maagaya ee dadka caayaya ee walaaladayna waanu soo dhaweyna, waxna walaalo kaalay aan heshiino, walaalay baynu nahay. Wadinkii shalayba lahaa SNM annaka ahayn, dalka annagaa usoo dhimanay, dalka annagaa xoreynay. Garxaajisa walaalkii u baatay, ma Garxaajis walaal dees bedelay baat. Sodii lahaa walaal dalka waan xoreeyey, sodii lahaa dalka waan xoreeyey. Dee dalkaad xoreysay, kaalay nabad ku wada joogna, nabad ku wada seexana walaale. Qof kasta wuxuu laba nin leegyahay, laba nin qof kasta wuxuu leegyahay intay nabadu jirto. Maalintaa nabadu faraha ay ka baxdo, nin kasta wuu cararaya, nin kasta futo gacan saaraya saaxib. Maalin kasta wuu cararaya ya walaal.
Innaga muhiimadda Innaga muhiimaddeenu waxa weeyaan Somaliland waana Somaliland wada leeyahay, shacab walaala ah meel uga soo jeesano in qabyaalada noola soo galo lifeka.
Waa sax, waa runtaa inaade, waa runtaa. Waayo maanta haddaan arko tolkayo is haysta oo tolkayo dees dees qabsanaya, tomorrow waxaan dadka ula taga ma hayo.
Dee walla weyn bal qadaad weyn, bal qadaad weyn, bal qadaad weyn.
Walaale amaalay dalka sidii waxa loo wada cuni lahaa, amba walaal kula mowqif baan waan kula taageersanay walaal. Wani wadani xitaan u taageerayay, anu wadani baan taageeraa. Anu walaal jeegaan meey, waxaan jeegaantan dadkan jeegaantan bal jeegaanta bal noo geeya, anu tagna xafiiska jeegaanto, anaaba kusoo dhex xaaraya, bal geeya horta xafiiska jeegaanta, anaaba kusoo dhex xaaraya be. Xafiiskan jeegaanta ay sheegayaan ay kuleeyihiin jeegaan, war jeegaan ma nihin, war dhalinyartii reer Somaliland baynu walaalaynu nahay. Dadkan jeegaantan iyo balaayadan iyo waxaan waday dadka isku dirayo walaal anagu ka soo horjeednaa, mana aaminsanin mowqifkooda.
Filkadkaroon inan filkadkaroon inan inaad ina baa tahay reer Somaliland hablaha ka mid tahay, meesha hablahaaga hablaha walaal hablaha lagu caayayo aad ka dhex caytanta adiguna aad.
Walaal Hani Maxamedey, Hani Maxamedey, Hani Maxamed, waan ku arkay markastoo aan cadaaladdu walaal watan doonayno, cadaalad inaan doonay rabnaa, inaanu gacmaha isqabsanay rabnaa. Xusbiga wadani ma qabiilkeeda aan taageeraa? Anu wadani baan taageeraa, anu wadani baan taageeraa nahay. Dee gacmaha aan isqabsana weeye. Se dagaal baynu kaga hortagnaa, se dagaal baynu kaga hortagnaayo dhulka aynu dhisanay ee sharafta aynu ku dhisanay wayn baabiinaa. Caqli saliim baa la doonaya, caqli saliim baa la doonaya in dhalinyartu gacmaha isqabsato, walaala noqdaan oo isku hortagaan, soo ma?
Ha, laakiin dadku waxay kuu soo qorayaan, anigu waxaan la socdaa qaybta commentiga la socdaa.
Waar comment, waar kadada dadkan commentiga waad la yaabaysaa. Iminka kaa Cabdifataax jeegaan jeegaan waryaa maanta qadaab yar kala. Marka waxay rabaan niyow inaynu caytanno oo dadkeenna maagno oo dad la iscaayo oo nigisaanta dad iskula baxano, oo nigisaanta madaxa suranno, waa waree waa wareeda gurno, iscadaabnay rabnaa. Dadka niyow waan arkay duriyadu niyow, weliba dadkeenna waa badow. Qof la talada maba yaqaanaanba, talada ma yaqaanaanba dad tolkiin.
Nacam.
Niyo markaa waxaan leenahay dadkan caytamaya ee hablaha caayaya ee dhalinyarta kala dilaya, dhalinyarta la isku soo jeediyo. Walaalaynu nahay, walaalo ayaynu nahay. Ee haddaan laydinka aaminsiiyey dadka gooniya, iminka maalin dhow, iminka maanta markaan lifeka ku jiray, lifetan maanta ku jiray, mid baa wuxuu soo qoray xaarka ciisho, xaarka ciisho dagaal u dhacaya ayaa baqan.
Haye.
Waxaan loo dagaal waxu ka dhacaya, wuxuu burcu dagaal ka dhacaya, xejiso.
Haye.
Jeegaanland baad shawninkana wuxuu soo maqlay inaan habar jeclahay buu soo maqlay, anu reer Burco ahay. Markaa habar jeclahay buu neceb yahay. Eeg, aniga ma necbade, aniga Ilyaas ma necbo ninkan.
Sax.
Isma naqaanta anagu ninkan de. Ninkan isma necbin Ilyaas ahaan buu, laakiin wuxuu ii necebiyey waxa lagu soo yidhi Habar Jeclaa ku neceb.
Sax. Sax.
Waa maangaab weeye, waa maangaab bilaa caqliya weeye. Aniga Habar Yoonis ma necibi, Garxajisna ma necibi, waa walaaladay Garxajis. Aniga hooyaana wada dhashay, uur baan wada galay aniga Garxajis, waana walaaladay, waanan ku faanaa, waanan jecelahay,
Sax. Nacam. Sax.
waan jecelahay walaaladay ila dhashay weeyo, uur hooyaan wada galay. Ninka lagu soo yidhi in adeerkaa uu ku necebiyey, isaga u taalla. Anigu adeerkii ma necibi, aan walaalkay baan ku haysta saaxib, kuma necibi. Ee qoriga iska dhig oo soo dhawowtay, qoriga dhig oo soo dhawow, heshiina walaal.
Wada dhiiggeena
Soomaaniyo
in la heshiiyaa waa muhiim.
dadkan in la heshiiyaan waa muhiim. Suuriyadda ama qadaadweyn inay yara hadlay rabtaa, ma ogti? Burinta waxa weeye qadaadweynta dee taageerta wey ya.
Ilyaasow, waad adigoo barnaamijkaaga waad wadanaysaa. Ninkan Axmed la yidhaahdaa muxuu yahay ee laysku haysta Habar Yoonis maaha sidan hablaha aadka u caayay?
Ma Axmed Somalilander baa mise Axmed Kalawaro?
May, waa Axmed Cabdilaahi nin la yidhahdo, ninkii habeen hore iyo xalay hablaha aadka u caayay.
Axmed Cabdillaahi ma taqaanaa? Nin mid le soo galaa.
Axmed Cali baan garanaya.
War nooca Axmed Cabdillaahi baa sheegaysaa, wallahi walaal bay naga tagay. Xitaa Axmed Cali ma naqaano.
Waa nin koofiyad noocana aasito soo qaato miyaan gaara.
Anigu Axmed Somalilander nin la yidhaha naqaanaa, reer Somaliland uu dee jiray soo galaa life aan Berlin walaalkii waa deganay, nin taga la yidhaha walaalayiin baan aqaanaa, laakiin ma aqaana nin kale ma arag.
War ninkan miyaanad arag koofiyadda anaa aan qaato kala soo qaato dhowr habeenba jeegaan iyo Sacad Yoonis baa laysan waxaa shirayay.
Warniyow ma arkin, wallaahi inaan ninkaa arkin. War maanta waxyaabaha ku dhacay baan la yaabay. Life maraa ku jiray mid baan soo qabta, waxaan ku dhaha hadal, wuu hadlay. Markuu hadlay baan markiiba gartay inuu waxaanu gadaadi weyn yahay. Markaasaan ku uri wareedhe, horta waxaanu ka hadlayna ma garanaysaa? Markaasuu ahaa dagaalkii Oodweyne, Oodweyne ka dhacay. Oodweyne dagaal ka dhacay, qormo Oodweyne dagaal ku dhacay. Markaasuu waxaasa ka maamulay saaqa iyadoo la leeyahay Oodweyne dagaal ka dhacay oo saaqa way islaayeen. Oo keeda waxaan ku dhahaa ismaanu lahayn, Oodweyne dagaal kama dhicin, walaalaanu nahay, waxba ma jiraan. Adigu yaa tahay baan ku ma Soomaali weyn, ma Soomaali weyn, ma Soomaali Jabuuti, yaa tahay? Bartay isugu sheegtay adigu. Wuxuu yidhi anigu Soomaali meey, haddaan maxaa tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay anigu North America, waa yararkay Tupac dhaleen, Tupac Shakur iyo Snoop Dogg iyo raggaasaa dhalay.
Haa.
Hooyadii laakiin waa Soomaaliyeed, hooyadii laakiin waa Soomaaliyeed. Waaba la yaabayba. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo oo Soomaali weyn aan idinku daro.
Haye.
Waxaan la yaabay weeye inaan yaroo Tupac Shakur dhalay ama Snoop Dogg dhalay. Heedhe, waa Soomaali ma ahaynba, Soomaali baan ahaynba. Inuu maanta ku dhaho Soomaalida baan heshiisiinaya, dadka baan isku dhex keenaya, aan hagaajinaya. Xitaa waxaan la yaabay ninka inuu kelmaddu ku hadlayo, wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay jeegaan. Eg hadda Soomaali maaha, wallaahi billaahi tallaahi Soomaali maaha.
Sax.
Waxa weeye waa Maraykan, qadaadi weyn baa dhashay, dadka madmadooba Maraykanka dhalay, hooyadiina waxa weeye waa dumarkaa Soomaaliyeed. Jeegaan bay soo bareen. Eeg dadkanu innaka isku gendirayaan, innaka isku gendirayaan wallaahi.
I know, waa dad xanuunsanaya, waa dad xanuunsanaya.
Waa dad xanuunsanaya weeye, waa dad xanuunsanaya. Waan soo dhaweeyey, waxaan ku dhihi abtaan ku hayo soo dhawaaday, maadaama hooyada ay Soomaali tahay, bal soo dhawow. Wuxuu ku leeyahay aniga hooyada Soomaali ma ahano, hooyo aniga adigu maadaama abti jeegaantaad ku hadlaysa, aniga jeegaantu abti maaha. Markaasaan ku war miyaad waalan tahay? Inuu si caadiyan kula hadlayey, hooyadaa ma hooyada doorta, hooyadaa waa ayaan ku uri gadaad weyn baa baan ku uri hooyadaa. Markaasuu yaabay uri haa, hooyadaa waa gadaad weyn. Aan ku uri haa, daba naga raali noqo, anigu waxaan ku moodayna inaan duriyad u dhashay baan moodayno, dee la tali baan sulayn ninkan soo bal wax u sheege, maadaama aadna tahayba dee nin inaan Snoop Dogg dhalay, hooyadiina dee ay baaba hayn badde dadkan Somaliland degaba iyo dadkan aanu ka hadlayna baa hayn badde, maxaad naga soo dhex gelaysaa, soo ma?
Dhibaatadaas wayna haysataayoo iminka weliba dhalinyarada iminka kacday waa dadkii ay dhaleen dadka madow iyo Isnoo dhoobka iyo kuwa isnoo dhoobka dabaa daba qaadi jiray, wixii dadkaasi kala dhaleen baa waddan amka Soomaaliya inuu ku batay oo dhibaato fara badan.
Ha, Soomaaligay kugu dul baranayaan. Xitaa markaan soo qabtay lifetaan soo qabtay, dadkii daawanaya o dhan way garanayaan, warkan waa nacas, warkan maxaa soo qabtay? Markii dambe baan inan weydiiyo, waan war wax miyaad garanaysaa? Waxay ku leeyihin ninkan life la wareegaaba, lifetisaa la wareegaaba, tayadu ka baxaya, taadu gelaya, life toos qof life ku jiro buu raadinaya gebigiisaba. Waxaan isiri mobilkiisa life ma haysa, waxa niyow wuxuu mobilkiisa life ma haysa, wida 3 3 10 bustaa, wuxuu 3 3 10 bustaa sida mobilkiisa life male ya.
Waa dhibaato hor leh. Yaasoo maxaad ka waraysaa nimankii laykasta nimankii laykasta maanta? Arrintaa maxaad kala socotaa?
Tini waxaan warkooda ma akhristaa? Wallaahi inaan dhegeysan warkooda iyo bilaahi iyo tallaahi. Idinku waad dhegeysataan daa soo maaha. War ani warkooda ma dhegeysto niyo, warkooda ma dhegeysto. Meel allaale meelay marayaan. Maalin dhowtaan arkay iyagoo nigisaan gubaya oo lahaa duqi magaalada la bedelay ee Muqdisho. Ki anigu kaa waan taageersanaaba, kaas waxbuu qabtayba.
Kay haa, kii yaraa
Ninkii maalin haa, ninkii la bedelay waxbuu qabtay, waxyaaba fara badan buu qabtay oo Muqdisho ammaanka iyo dib buu soo celiyey. Waa nin yaroo dee dhalinyaraa, ma garanaysaa?
Ha, ninkaa yari wuxuu kaloo qabtay inantii iyo dad inantii la kufsaday ee xabadda bahalka lagaga dhuftay, qolada Puntland ay ku dhufatay, waa kii Istanbul ku daweynaya Istanbul ku daweynaya.
Kii iyo haa Haa, war ninkaa yar nin fiican buu ahaa.
Way hadashay waxay
Markaa maalintaa dhowtalaan yara daawaday, maalintaa dhowtalaan arkay isagoo ninkii la bedelay iyo maalin dhowtalo jarar weyne mooyi dad laga dilo, mid jarar weynaha Maraykanka jooga uu lahaa waxaan rabaa jarar inuu dagaalamo, ninkii nin dila shan waa jareer wallaahi Maraykanku jooga, Maraykanku jooga wuxuu ku leeyahay war hadday xitaa qof kale weydiin siqiir camal ma ahaado, ilaahu siqiir mu ahaado, siqiir soo qabta xitaa qoorta ka jara, saqiirka xitaa qoorta ka jara ayuu ku leeyahay.
reer Laakiin taabidkaas
Marka anigu markan daawadaan yara dhegeystaa, waxa weeye waa marka waxa weeye xaaladdu kacsan tahay de markasna ma dhegeysatid, markas maxaan ka dhegeysta? Maxay sheegaan dee? Maxaa ma sheegaan? Way qaraxday, way salaamatay, halkaa farmaajaa duulay, farmaajaa soo degay, farmaajaa hadda kaara ku dhexaalaya, waa waxyaabahaas, waa dhiilo.
may
Maxaad maraa ka dhegeysanaysa adigu? Waxaa qur-aanka la dhegeystaa inta wax ka dhegeysanaysa.
may Ma kuwa maaha, waxaan dhegeysanayay arrinta Tukaraq, arrintaasaan isha ku hayay.
Haa, Tukaraq tan Tukaraqa ciidanka hore u socday baad sheegaysaa.
Ha, ciidankii maanta nimankii Majeerteen iyo niman laylkasa baabuur badan iyo ciidan 300 oo nina bay soo direen oo ay ku soo xoojiyeen maanta ciidankii. Marka waxa ay sameeyeen, waxay yidhahdeen waa ciidankii qayb baa la qaaday, aanu dagaal ku qaadno, walow ciidankii la xoojiyo, ciidankan Darar Weyne la geeyo wiyaa ciidankii Burcay Hargeysa laga qaaday.
Sax.
Marka arrin noocaasa unbay soo kordhiyeen caawa.
War dadkan ma dagaalamayaan reer ma jidhay armada gudma reer ma jidhay adu dagaal ka sugaysaa inay kugu soo duulaan sugaysa adigu. Anu waxaan lahaa no askartu iska saxaataban iyo ama dib iska soo noqdaan. Askartu inta meesha dhagax dhigaan xadka maartay inta dhagax dhigaan qori akaana dhigaan waraabutaaga da iskaga yimaadeen.
Ha,
Wallahi qoriga akaay dee waraabutaaga dee soo dhaafi. Oo ragga camal oo ragga iska barjeeya iska murqaama dadka niyo. Wallah imika imisay sugayni isagu dacas soo xidhay dacas tamarku warramayay wuxuu waxaan aad baan u cambaarinaya gaas, waayo gaas waxaad ku tumatay xeerkii madaxweynaha. Nin dacas xidhan ka waran shir jarayd qabanaya madaxweynaha.
Wallahi billahi ceebtii adduunka anaaba yaabay adduunka anaaba yaabay.
Waa ceebta adduunka. Dacas buu xidhan yahay, xitaa waraaqda wuxuu ka akhriyaya waa bayaad, waraaqii bayaadka aan ku geli jiray imtixaanka, ma garanaysa? Buug caadiya maleba. Waxa weeye waraaqii bayaadka ay imtixaanka dee lagu geli jiray. Waxaan malanayaa odaygu markuu qaadka tufay mid yar ku yidhi waareedhe waraaq jarayd ord waraaqii soo iibi, waraaq dukaanka iga soo iibi, cambaaray baan wadaaye iyo dagaal baan qaaday, ord waraaq dukaanka iga soo iibi. Wallaahi billahi war dadkaas war dadka faan ula kaale faan dadkan dagaal ka sugayna bas kuwan heesta barbar inoo soo qaaday dagaal bay ka sugaynay ii tuuray barbar. War dagaal baan idinka sugaynay, ma barbar inaad isku turtin baan idinka sugaynay waa waxba baktiya waxaan.
Oo laakiin heesta 2013 la sameeyey oo ninkii Buti heesta kale.
War heesta nin Jabuutiyaan anagu waaban yaabay xigmadan, heesta waa hees yaroo isku dhacaysa fiicanba, waaban yaabay war xigmadan midhaa reer ma jidho may samayn ya.
Laakiin siduu Jabuutiyaanku uu tirinayo inaba caadi ma.
De way dheertay baashu, aad bay u dheertay, bar buu ka jaray soo maaha?
Maya, afar kelmadood oo barbar kale ka soo qaatay heestaba shalay waa kii
Waar dadkan waxaan ka baqayaa inay xitaa anu waxaan ka baqayaa, waar Mubaarak, xitaa waxaan ka baqayaa qoraaladan yarare Facebookaas kaga soo qorto inay ka qaataan oo hees ka dhigtaan baan ka baqayaa anugu waliya billi inay ka qaataan oo hees ka dhigtaanba qoraalada yarare Facebook ka soo qorna maarta caadiga haddii inay qaataan oo hees muusig soo saaranayaan waa hees badde.
haddana si loogu Deen iminka anigu waxa iigu jira, wallaahi waxa iigu jira 2000 oo maasooyin.
Waa kuwii waar in arrin midhan ii dhiib, mid ii dhiib aniga horta naga fadhiisiiyo kan caloosha buuran dee, kan caloosha buuran, kan caloosha buuran baan naga fadhiisiiyo, midhan ii dhiib.
Anaaba ku jira aniga gabayo badan, maasooyin badan baa iigu jira Facebook hordhacooda mid walba.
Good. Ya ma commentigaad akhriyaysaa? Wani commentiga lama akhriyo. Wani heedhe wani soo waad miyir qabtaa. War anigu markaan Facebook live soo galayo anigu miyir halkaan soo dhigtaa, halkaan saaraa miyirka niyo. Dadkan dad aad qof aadiya dama rabo, qof aadiya day rabaan dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri iyo soo waraysan lahaayeen.
Kee?
Adeer, waanu dagaalamayna walaalayaal, gacmii wayna daalayn, gacmii daalayn.
Warba hawada ku baxaye.
Kaalay.
May maqlaysaa?
Ya. Aad baan ku maqlayaa walaalayaal, dadka kalena soo qabo, dadka kalena chance siino. Bonita walaashay, war ku salaamayna. Bonita walaashay ma xanaaqday? Bonita walaal xanaaqin, war ku soo dhaweynaa walaashay. Laakiin anagu dagaal baanu sugaynaa. Dagaalkaa la leeyahay waa dee aad tirahdeen dagaal baan rudaynaa, baan ka sugaynaa, Juun baanu sugaynaa. Walataa maalin dhawata mid baa ila soo hadlay ciidanka qaranka, mid ciidanka qaranka baa ila soo hadlay.
May maqlaysaa? Halo. Bah, waa bal Ilyaas wax soo qor, soo celiyey baalkii oo dhan baaba istaagee. Xaggaa maxaa ila haaday? Waa bal wax soo qor. Sheekadii ninkan buuran baa iigu dambeysay markaad maraysidii. Xagee war ma lay maqlaya horta? Hadhama waaye suga ha soo gebagabaystay. Sheeko macaan isagoo bilaabay buu iga tegey. Waar rabbigeen ha jira ee Soomaali baan ahay buu yidhi. Waar eedhe waxaan idin wuri. Waar balyaasa wax ii soo qor, wax ii soo qor. Waar anigu niyahow meesha Facebook waxaan yaro geliyaa. Maansooyin yaryar baan geliyaayo hordhaca. Dee kuwaana waan ilaashadaayo because waa maansooyin dhaadheer oo hayaa. Ma garanaysaa? Waan hayaayo gabayadayda iyo maansooyinkayga waxa waa ilaashadaayo. Meel baan marmaraan dee yara si xabad xabad meelaha kaga tuurto mooyaane. Maya, qof kasta oo reer Somaliland waxaa muhiima inuu ogaado annagu inaanan meeshan lacag u soo gelin, annagu inaanan meeshan xoolo ka helin, annagu meeshan waxaan u soo gallaa un dadnimadayada iyo dalkayga aanu jecel lahay iyo dadkayga bes inaan ku difaaco. Waan kusoo qabtay qabadee hooda inaad kusoo qabtay, waan kusoo garaacade. Hani waan kusoo qabanaya walaal, adigana awda soo wada qabanaya. Ilyas waan soo celinaya. Okay, adigu ma qaban kartid. Okay, Ilyas waan soo celinaya inaad ere maydi ayuu soo qoro waxay suga. Soomaali Maxamed adaa ahow. Faadima inaad suurada iga muuqata, sujuuddaasina waa igu taallaa. Ilaahayga abuurtay baan caabudaa, Ilaahayga abuurtay baan u sujuudaa, cidna ma caayo, cidna ma habaaro, ma fahanti? Markaa caadi iska dhig walaal. Sunnada iga muuqata maxaan dhibay? Soomaali baan ahay, Soomaalinimada kama tegin. Somaliland baan ahay oo Ilaahay baa calan ii sameeyey. Markaa sunnaa kaa muuqata, sunnu buu iga muuqdaa. Maha hadlin baad i odhanaysaa? Ha hadlin maya sheekadu. Dee maya Ilyas, war bal Ilyaaso wax soo qor. Waar waxa waan buufina kuwaas dad maaha.
Dee dadkanaanu garaacaynaa maba qabanayaan. War dee khadadka khad soo gashada guryaha. Khad soo gashada guryaha dee. Oday walaal adiga waan ku soo garaacay. Mashquul baa tahay adigu, laakiin kuwan kale waa bilaa lacag weeyaan. Ya. Ii kaadii. Suga qofaan soo qabtay. Samuuradda wada rafanaya. Samuuradda rafashadeeda joojiya. Aqoon-yahan waan kusoo qabanaya. Okay. Anu waa soo garaacaya. Qofkii qof garaacaya. Maxaan idiin sameeyaa anu markaa? Qofkan soo garaaco qaba dee. Qofkan soo garaaco qabo. Alright. De maxaa dhacay? Waan ku soo garaacay. Waa inaad qabataa markaan kusoo waabuu isjarayaa. Yab. Ciladu ma xaggaygaa markaa? Ila dadkaba waan ayaan garaacaye. Bal iikaada qofkii u dambeeyey baan garaacay. De waan arkaa. Sugaa daba. Okay. Aan kugu soo celiya markaa. Bal imankaan eegaya. Des imanka waa inuu shaqeeyaa. That's your connection imanka. Waa connectionkaagu leeyahay imanka halkan baan ka arkaa. Anigu waan kusoo garaacay laakin that's your connection. Ma anigu imanka xaggayga waan hagaajiyey because xaggan baan ka arkaa. Xaggan baan ka arkaa. Ii kaadi. Okay. Hoodan aan ku celiyo suga. Wow. Inaan wada baxo weeyaan. Waa inaan wada baxo aan dib u soo galo weeyaan. Hadduu markaa imika shaqeyn waayo. Waa qofkii. Okay. Bal adna aan kusoo garaaco. Waa xaggayga soo ma? Ha, okay. Dhammaantiin raalli ahaada haddaba. 2 daqiiqay siiya. 2 daqiiqay siiya. Okay, 2 daqiiqo. 2 minute chance haddaba siiya. Because aniga xaggaygan caadi buu usoo dhacaya. Waan idin soo garaacaya. Aniga xaggayga caadi baan idin soo garaacaya. Waan wada baxaya dhammaantiinba, sorry. Dib baan usoo gelaya.